Wuxuu yidhi markii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiina oo ka baxay, warwar baa yaasiibay buu leeyay saxaabu, waayo magaaladii Madiine waxaa ku soo hadhay dad ducafo ah oo markaa waxa weeye aan awood u lahayn dagaalka, iyo dad munaafiqiin ah, weliba nifaaqu uu buuxiyey. Waa dadkii markaa waxa weeye Allahuna Suuratu Tooba uu kaga warramay. Labadaas ee magaaladii Madiine dhex joogay, iyo dad ducafa oo taag daran sida Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum oo kale oo Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh masaajidkiisa iyo magaalada Madiina uu kaga sii tegay. Dad ducafo ah iyo dad markaa waxa weeye munaafiqiina baa magaaladii Madiine dhex joogay. Aad baan u dhibaatooday buu leeyay saxaabigu markaan dadka arkay. Nebigu ma xasuusan buu ihi maalinka ayada, lianno dadka maalinkaa safarka baxaya aad bay u tiro badnaayeen. Xataa saxaabigu wuxuu leeyahay haddii diiwaan maalinkaa lagu qori lahaa dadka Tabuuk ku baxayey, diiwaanku muu jamciye. Yacni dad tiro badan, tiro badan, tiro badan baa maalinkaa qaswatu Tabuuk uu Nebigu kaxayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xagga iyo Ruumna uu Nebigu waa ku waajahnaa. Wuxuu leeyahay saxaabigu nebigu ima xasuusan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waayo safarka iyo dadkuba aad bay u badnaayeen, safarkuna waa dhibaato badnaa. Markii Tabuuk la tegay ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabada dhex fadhiistay. Markaasuu nebigu tabay saxaabigii Kacb ibnu Malik buu nebigu tabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu ayna Kacab? Kacb ibnu Malik halku jira? Away Kacab? Saxaabi markaas saxaabadii reer Bani Salama ka mid ahaa ayaa yidhi: Nebi Maxamedow, saxaabigii Kacab laba go oo qurqurux badan buu waaye ayuu soo iibsaday intaynan duulaanka usoo bixin. Markaa labadii go' buu ku mashquulsanaayo, marba dhinac buu ku eegayo, labadaa go' buu la cajabsanaa, labadii baana dagaalka ka reebay. Markaa nin isagu isku mashquulsan buu ahaa Nebi Maxamedow, dagaalka sababta awgeed buu uga hadhay buuhi saxaabigaas. Waana ijtihaadkiisuu saxaabigu cabiray. Saxaabigii Mucaad ibnu Jabal oo isaguna ag fadhiyaba aad u xanaaqay. Markaasuu yidhi: bisa maa qulta, waxaa tiri baa xumaaday. Saxaabigaa wallahi maa calimnaa ilaa khayra, saxaabigaa Kacab ibnu Maalik la yidhaahdo khayr baanu ku ognahay, dadkii Nebi Maxamed garab istaagana waa ka mid ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabigii Nabigu sal alay wasalam labadii saxaabi warka isku celinaya, nabigu waa ka aamusnaa. Waxaa halkaa ka soo baxay oo meel dheer soo jirsaday saxaabi la dhihi jiray Abu Khayfada oo saxaabadii nabigana waa ka mid ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadkana kadib maray, isaguna qaswada u soo socday. Markii Abi Khayfada iyo saxaabadii duulaankii la galay ee lasoo laabtay, Kacab ibnu Maalik wuxuu maqlay Nebi Maxamed maanta inuu soo laaban yahay oo markaa Nebi Maxamed uu soo socdo. Wuxuu leeyahay markaan maqlay Nebi Maxamed baan soo socda, wadnahaba la igu dhufta, wax alla waxaan sameeyaba waan garan waayey. Waxaan ku hamiyey buu leeyahay inaan been sheego, been baa soo rakibta oo Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aan cadigiisa kaga baxsado. Markii nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu soo galay magaalada Madiina, dadkii u tegaya waxaa ka mid ahaa buuhi aniga iyo dhowr iyo 80 munaafiqiin ah. Dhowr iyo 80-ka iyaga munaafiqiinta ah beentii bay Nebi Maxamed ku akhriyeen, ilaa iyaga dhaqan bay u ahayd beentu. Nabiguna sal alay wasalam wuxuu yidhi: iska wata hawshiina, Ilaahay baanan idin tala saaranayna. Anigu markaa Nebi Maxamed soo ag fadhiistay, nebigaan la hadlay buu yihi salawaatu rabbi wasalaam. Markaasaa ku uhi: Nebi Allow, qof adduunyada jooga oon adiga ka ahayn haddaan maanta u tegi lahaa, afmiishaarnimada iyo afkaan leeyahaba Nebi Allow kaga bixi lahaa, laakiin adiga maanta haddaan been ku sheego ama raalli adiga noqoto, Ilaahay baa ii cadhoon doona. Idan runtu waxay tahay Nebi Allow ku sheegayaaye, maalinkaa waxaa iga reebay awood baan lahaa, safar baan haystay, lacag baan, wax walba waan hayay. Nebi Allow, caajisnimaa maalinka iga reebtay qaswatu Tabuuk, adigaana xukunku ku yaala, Nebi Allow xukun. Yacni waa runta uu saxaabigaasu ku badbaadi doono. Nebigu sal alay wasalam isaga iyo laba nin oo kale oo Muraarat ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya la dhihi jiray, nebigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa idin xukumi doono, hore u socda, shaqadiina iska qabsana. Markii arrintaa iyada ay dhacday, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo rogay xukun ah inaan 50 sano labada saddexdaa nin aan lala hadal, 50 sano, 50 bilood, 50 maalmood inaan la, cafwan, 50 maalmood inaan lala hadal. 50-ka maalmood ayaa lala hadal saddexdaa nin. Kacbna Maalik wuxuu leeyahay: anigu nin dhalinyaraan ahaa, dadka kale waan ka duwanaa. Waxaa i dhintay buu leeyahay isagu maadaamaan dhalinyar ahaa, anigu nin dadka u furan oo miishaara oo meelaha ka gabi jiraan ahaa.
Arrintii ayadaas waa i dhibtay buu leeyay Kacb bin Maalik radi Allahu canhu. Laakiin labadii nina waa laba ninoo waayeela, guriga iyagu iska nasteen, guriga iska fadhiisteen. Kacab bnu Maalik, Nebi Maxamed baan ag iman jiray buu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaasaan nebiga dhinaciisa ag fadhiisan jiray, markaasaan nebiga salaami jiray, "Assalaamu calaykum ya rasuul Allah." Nebigiina ma hadli jiray. Markaasaan haddana yaro fiirin jiray bal inay damihu yar dhaqaaqeen, in yarun dabintuuna yaro dhaqaaqay. Nebigu xataa dabinta ma dhaqaajin jirin. Wuxuu yidhi nebigu markaan eego waa iga sii jeedsan jiray, markaan anugu ka sii jeestana waa isoo eegi jiray. Yacni Nebi Maxamed oo halkaa ka maraya, yacni arrintu aad bay noogu cuslaatay, xataa dhulku una qaadi waayo buu leeyahay saxaabigii Kacb bnu Maalik radia Allahu tacaala canhu. Markii Nebi Maxamed halka iga maraya baan magaalada Madiina iskaga baxay buui. Magaalada Madiina dusheeda ayaa nin aan ilmaadeer ahayn ayaan u tagay buui, oo meel markaa wax weeye beera haystay ayaan diirkiisa ka dhacay. Markaasaa ninkii u tegay, markaasaan ku yidhi, "Ma og tahay ina Ilaahay iyo rasuulkii aan jecelahay? War Ilaah iyo rasuulkii inaan jecelahay ma og tahay?" Waa iga aamusay buui. Markaasuu yidhi, "Anshuduka billaah, Ilaahay waa kugu dhaarshay, Ilaahay rasuulkii inaan jecelahay, war ma og tahay?" Waa iga aamusay buui. Markii saddexaad aan ku celiyey, jawaabtu waxay noqotay, "Allahu warasuuluhu aclam," Ilaahay rasuulkii baa garanaya inaad jeceshahay. Waa iga aamusay buu isleeyi. Markaasana ooyey oon iskaga soo dhaqaaqay buuri saxaabigii Kacb bni Maalik radi Allahu canhu. Dhibaatadii ay qabsatay, anigoo sidii u niyad jabsan oo ay muruga ayay saaran tahay, ayaa haddana wareegto labaad baa soo baxday oo ah 40 cisho markay noo dhammaatay, 10-ka cishee hadhayna reerihiina iyo xaasaskiina ka fogaada. Markaasuu uhi Kacb bni Maalik, nabigaan u yimid, markaasay, "Nabi Allah, utalliqaha amaana facal? Nabi Allah, miyaan furaa gabadha? Maxaan sameeya?" Markaasaa la yidhaha, "Furina, laakiin ka dheerow." Saxaabigii labadii nina kale, Hilaal ibnu Umaya, gabadhiisaa Nabi Maxamed u timi. Markaasay ku tiri, "Nabi Allah, ninka Hilaal ibnu Umaya waa nin waayeela, Nabi Allah, ma u shaqeeya?" Markaasuu nabigu ku uri, "U shaqee, laakiin waxa samaysaa yuusan ku iman inuu kuu soo dhowaan." Xaafadihiina marka nalaga caydhiya, hawshuna ay daran tahay, ayaa waxaan maqlay buu yihi nin reer mii ah, nabad min nabadi Quraysh, min nabadi Shaam, nin markaa reer mii ah oo markaa beeraqorato ah oo reer Shaama ayaan maqlay isagoo anigii raadinaya oona, "Ayna Kacab ibnu Maalik? Kacab ibnu Maalik halkuu maray?" Markaasaa ninkii markaan u tagay, dadku wuxuu leeyahay ninkaas markuu leeyahay Kacab aawo, dadku ilama hadlayaan, fartay ku fiqfiqaya, wakaas faraha ishaara la bixinayo. Markaa ninku u tagay buu ninkuu igu yidhi, "War waxaan kuu wadaa nin boqor ah oo reer Shaama, boqorrada reer Shaamaan kaaga wadaa wareegto. War nin qiimo badan baan ahay, aadna u wanaagsanaa, reetolkiina qiimo kula ahaa. Saaxiibka inuu ku gooyo waanu ognahay, war annagaa ku xidhiidhinana soo gadh." Bal nin dhibaataysan oo 50 cisho, 50 maalmood aan lala hadal, oo wamaca daalika dhibaatada haysata, reerkiisina laga caydhiyey, oo nin boqora intuu soo faray ku uri, "Anaa ku xidhiidhinaya, kaalay," maxaanu samayn lahay innagu? Bal fiiri qadiyadda ayada. Wuxuu yidhi, "Tanaaba musiibo labaada, musiibada kale tanaaba ka sii daran." Waraaqdii buu qaaday, markaasuu god ku riday. Saxaabigii Kacab qadiyadda ayadaas isagoo ku sugan ayaa waxaa la soo rogay wareegto kale oo ah ina laba saddexdii nin la cafiyey. Markaasaa wuxuu leeyahay nin baa magaalada Madiina buur durkeed koray. Markaasuu yidhi, "Abshir Kacb ibnu Maalik, yaa Kacb ibnu Maalik, abshir, Kacaboo bushaarayso." Anigoo masaajid salaad subax markii laga soo baxay guriga iskaga cibaadaysanaya ayaan qadiyadda ayadaa maqlay buuri Kacab. Markaasaan farxay, Ilaahayna aan u sujuuday. Nebi Maxamed buu soo aaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo nebigu sal alay wasalam nuur wejigiisa uu ka baxayo. Nebigu aad buu ugu farxay labadaas saddexdaa nin in markaa wax weeye Ilaah uu cafiyey, Ilaahna uu ka toobar aqbalay. Isagoo Nebi Maxamed faraxsan baan u yimid buu yidhi. Markaasaan xoolahaan waday oo dhan baan yidhi, "Nabi Allo, xoolahaygaan ku siiyey," farxaddii awgeed. Laakiin nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaam, "Kacabow, xoolahaaga badhna Ilaahay sii oo Ilaahay ugu sadaqayso, inta kalena hayso." Bushaaradaa weyn baa saxaabadii saxaabigii Kacab ibnu Maalik radia Allahu tacaala canhu u baxday. Maxaanu walaalay qisada ayana ka faa'iidayna oo khudbadeena ay ku saabsan tahay?